Tani waa diyaaradda geerida. Waa diyaarad aan marnaba niyadaada ku soo dhicin maqalkeeda. Magaceedu waa Stealth, diyaaradda qarsoon. Waa diyaarad aan la garan wakhtiga ay hawada ku jirto, ahna tan uga cabsida badan adduunka korkiisa. Waa diyaarad leh fajac iyo amakaag, hurdadana u diiday waddamo badan, hal saacna ku burburin karta waddamo badan oo caalamka ka jira, sida Qatar iyo Baxrayn, Burundi iyo Jabuuti. Haddaba daawade, maxaad ka taqaanaa diyaaraddan loogu magacdaray diyaaradda qarsoon ama rooxaanta duusha? Waa diyaarad laga leeyahay dalka Maraykanka. Waa diyaarad ka samaysan biro aad u fudud sida birta titaniyamta oo u fududeynaysa la qabsiga jawiyada kala duwan ee cirka iyo isku darka biro kale. Waa diyaaraddii fulisay dilkii Allah u naxariistay Usaama Bin Laden. Diyaarad aan raadaar ku qaban, diyaarad aan la maqal guuxeeda, qaadi kartana madaxyada nukliyeerka, diyaarad leh nidaam dareemeed, ogaan kartana meesha cadowgeedu ka jiro, diyaarad la wada haysan, dowladaha waaweyne maalin ku fikirayaan helitaanka diyaaraddan galeerka u qaab eeg. Diyaaraddan ayaa ah mid halkii sac jari karta masaafo dhan 2500 kilomitir. Diyaaraddan ayaa ah mid qaban karta nooc walba oo looga baahan yahay inay diyaaradaha dagaali qabtaan. Waa diyaarad leh awood ay iskaga caabin karto gantaalada bartilmaameedka ku ah. Diyaaraddan ayaa awood u leh inay khalkhaliso cadowgeeda, iyadoo ka dhuuman karta nidaamkooda, beegsanaysana dhammaan halka ay ku sugan yihiin, dibna uga laaban karta. Waa diyaarad halkii operation ay fuliso ku kacaysa malaayiin dollar, heerka xawaaraha matoorkeeda iyo shidaalka ay u baahan tahay. Diyaaraddan ayaa ahayd mid ay burburiyeen Taalibaan, balse Maraykanku durbadiiba soo ururiyey si aysan basaasiinta caalamka ka jira u ogaan qalabkeeda. Diyaaraddan ayaa la geliyey booska diyaaradda uga awoodda badan diyaaradaha caalamka ka jira.